Mas-uuliyiinta ururka Hiil Caafimaad oo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco iyo deegaanada gobolka Togdheer ka waday wacyigelinta ka hortagga xanuunka khatarta ee COVID-19 ayaa soo gebagabeeyey wacyigelintaasi, waxaanay u mahadnaqeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer.
Warbixinno tan iyo intii COVID-19 uu bilaamay howlgalkii aanu ku jirnay haddaanu nahay ururka Hiil Caafimaad. Kolley ugu horreyn waxaan ka soo bilownay inaannu samayno wacyigelintii oo ah inaannu ka samayno miyi iyo magaalaba, annaga oo degmooyin ka soo wacyigelinay. Waxaa kale oo aanu sameynay inaanu magaalada laftirkeeda aanu wacyigelinno. Waxaa kaloo aanu sameynay hygiene and sanitation, annaga oo 65 goobood soo maxay tahay hygiene and sanitation u sameynay, oo ay ku jiraan sariibadaha gobolka, hoteeladii, fuel stationadii ama kaalmihii, oo ay ku jiraan meheradihii shaaha laga cabi jiray, oo ay ku jiraan shirkadihii waaweynaa ee isgaadhsiinta iyo kuwa leyrhkaba. Waxaa kaloo aan usoo shaqeynay meel kasta oo ummaddu ay iskugu timaado. Waxaa kale oo aan usoo shaqeynay in aanu maxay tahay hygiene and sanitation u sameyno degmooyinka oo aanu soo buufinno, oo ay ka mid yihiin inaanu laba qayboodba aan u sameyno, oo ah ta ugu horeysa oo ah maxay tahay inaanu u sameyno qolo kasta oo aan u tagno wacyigelintii iyo buufintiiba. Waxaa halkan aan si ballaadhan uga mahad celinayaa Mubaarig oo isagu naga caawiyey face shieldkii iyo face maskii. Waxaa kaloo aan marnaba la ilaawi karin oon isagana aad uga mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Aadan Caseyr, iyo dhammaan bahweynta Hiil Caafimaad. Aan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin wax kastoo aad qabateen.
Gebagaba ku dhow barnaamijkii buufinta ee ururka horumarta caafimaadka ee Heel Caafimaad uu ku guda jiray. Markaa wasaaraddu tiimka way tababartay, waxaanay u idmatay inay magaalada buufiyaan. Waxaa kale ay ku dareen oo ay soo buufiyeen miyiga, degmooyinka miyiga, iyagoo tegey deegaanooyin fara badan. Marka halkan waxaan uga mahad celinayaa uun dhammaan tiimka Heel Caafimaad.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ururka Hiil Caafimaad ee magaalada Burco waxay qalab caafimaad kala wareegeen mas-uuliyiinta Hotel City Palace ee magaalada Burco, halka iyaguna ay shahaado sharaf ku maamuuseen maamulka Hotel City Palace ee magaalada Burco.
Ururka horumarinta caafimaadka Hiil Caafimaad wuxuu ku wareejinayaa, wuxuu deeq ka helay hoteelka City Palace Hotel uu maamulaha ka yahay Mubaarig Axmed Yuusuf, isagoo markasta nala shaqeeyo, gacan xaadlena markasta nala siiyo dhiirigelinta iyo taabagelinta nolosha ururkaba. Mubaarig wuxuu ku mahadsan yahay markuu arkay halgamayaasha ururka Hiil Qaran sidii qaranka oo la dagaalamayaan aafadan soo aafaysay xanuunkan COVID-19-ka, ayuu bal in karaankiisa oo dad annagoo ah ururka horumarinta caafimaadkuna waxaanu ku wareejinaynaa shahaado sharaf oo siduuna u maamusay si lamid ah aanu ku maamusnay.
Waxaan maanta ku wareejinaynaa ururka la yidhaaho Hiil Caafimaad oo runtii shaqo culus oo shaqo weyn ku haysta gobolka Togdheer. Waa group dhalinyaro ah oo medical professions oo ka tirsan nurses iyo dakhtariin. Waxa weeyaan young professionals oo iminka runtii frontlineka ku jira qeybta ka hortagga COVID-19.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.